Maxamed Farmaajo ayaa maanta si rasmiya waxaa loo shaaciyey inuu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka ama dhalashada dalka Maraykanka oo madaxweynuhu uu haystay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in hawshani ay soo socotay in muddo ahba oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo markaa ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu sii iskiisa markaa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasoo maanta soo idlaatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada qaranka.